Galabnimo idinkugu hayna maanta waxaa ka mid ah sir culus ayaa ugu dambeyn bannaanka timid oo fashilantay. Ruushka waxa uu xiriir hoose oo qarsoodida la lahaa Israa'iil. Waxa uu khiyaanay dadka reer Suuriya iyo dowladda Suuriya. Maxay tahay sirtan? Barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu galabta barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay maanta in ay ku qaadeen Gaza weerar dhinac walba ah. Burbur weyn ayaa la gaarsiiyey Gaza, dhimashada 61 ayay maraysaa. Muxuu yahay ujeedka weerarkan? Meeshan macluumaad iyo arrin yaab leh ayaa ku jirto. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay bilowday weerarka marka ay Israa'iil qaaday durbadiiba. Sababta weerarka degdega ah ee uu Netanyahu qaaday maanta, waxa uu ka ballansanaa maxkamad lagu eedeeyey musuq maasuq, xadgudub awoodeed iyo eedo kale oo waaweyn. Dacwadii joogtada ahayd ee ku socotay, isagoo maxkamadda dhex taagan ayaa arrin yaable dhacday oo aan idiin hayaa weerarkana la xidhiidho. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Netanyahu oo uu garab taagan yahay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa isagoo warbaahinta u jawaabaya Netanyahu wuxuu ku faanay awoodda Israa'iil. Waxa uuna sharxay awoodda Israa'iil maanta ay leedahay iyo kibirka meesha ay ka keentay. Waad maqli doontaa. Waxay u muuqataa in lagu dhaga hadlayo shirkii Carabta iyo Muslimiinta ay ku yeesheen magaalada Dooxa maalintii shalay ahayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horeeya, hadalka la yaabka leh ee Netanyahu uu kaga hadlay awoodda Israa'iil iyo meesha ay ka keentay. Xaggee ka timid awoodda Israa'iil? Waxaa ka jawaabaya Netanyahu. Waxa uu leeyahay, isagoo u jawaabaya si fudud, waxa uu ku yidhi: "Waxaan idiin caddaynayaa maanta awoodda Israa'iil inaan waxba laga qaban karaynin." Waa shir jaraa'id oo uu la qabtay Marco Rubio oo garab taagan. Waxaa wax laga weydiiyey in kulanka ka dhacay magaalada Dooxa oo saameyn uu ku yeelan karo Israa'iil, cunaqabateyn lagu saari karo, xiriirka loo jari karo, Israa'iil dhaqaalaheeda saameyn uu ku yeelan doono. Haddaba Netanyahu wuxuu ku jawaabay hadallada soo socoto. Wuxuu yidhi, bal aan ku jawaabo. Wariyihii ayuu u hadla hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Ma haysataa telefoon? Telefoon gaara ma leedahay?" Wariyihii ayaa ku jawaaba: "Haa." Markaas buu yidhi: "Qayb ka mid a taleefanka ama inta badan taleefanka aad haysato waxaa samaysay Israa'iil ama maskax Yuhuudda ayaa samaysay. Cunnada, daawada, waxyaabaha kale intaba Israa'iil ayaa wax ku leh ama maskaxda iskale ay tahay. Adduunka Israa'iil la-aanteeda dhaqdhaqaaqeeda waa adkaanaysaa," buu yidhi. Muxuu yahay marka nuxurka hadalkiisa? Netanyahu wuxuu muujiyey ficiladooda arxandarrada ah inay ka horeyso shaqo badan oo ay soo fuliyeen, taa oo si ay u sameeyaan waxay doonayaan waxay qabsadeen shaqo u baahan dadaal iyo karti aadanaha kale aysan ku baraarugsanayn. Taasi waxa ay sababtay maanta in Israa'iil aan lays hortaagi karin oo Bariga Dhexe waxay doontaa ay ka samayn karto. Kibirka Netanyahu hadalkiisa ma ahan wax maalin ku yimid ama saacad ku yimid ama hadal uu iska dhahay, laakiin haddaad fiiriso wax badan oo hadalkiisa ka mida waa run. Wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta, marka laga reebo Turki iyo kuwo kale oo hadda baraarugay, dhaqaalahoodii awoodoodo dhan waxay ku tiirsan tahay Maraykan ama iyo Israa'iil oo mid iyo wadamada kale oo reer galbeedka oo intooda la shaqeeyo. Tusaale, internetka maanta la isticmaalo shirkad Yuhuuda iskale ama nin milkiile Yuhuuda iskale. Facebooka Yuhuuda iskale. Shirkadaha dhan, Facebook, Snapchat, Instagram, kulli Meta la isku dhahaa, ninka iskale waa nin Yuhuudiya. YouTube saas oo kale. Baraha laga wada hadloo dhan warbaahintii ay qabsadeen, dhaqaalihii ganacsiga caalamka ay qabsadeen, bangiyada adduunka ugu waaweyn ayagaa iskale, moobeelada shirkadaha soo sameeya iyaga ayaa iskale. Siday u leeyihiin qof Yuhuudiya iskale. Waa fariin marka uu Netanyahu toos u diray oo uu yidhi: "Waxaan muddo ayaan soo dhisaynay, waa ku mashquulsanayn," laakiin wuxuu ilowsanayn xadgudubka uu hadda wado inay sabab u noqon karto, siduu khubarada ay leeyihiin, wixii muddada badan uu soo dhisay inay burburin karto, isaga uu sabab u noqon karo burbur weyn inuu gaa. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaynu uga tegaynaa. Xaaladda hadda ka taagan marinka Gaza ayaanu toos u gelaynaa iyo waxa keenay weerarka degdega maanta Netanyahu uu ka geystay gudaha Gaza, iyadoo uu noo soo socda khiyaanada Ruushka uu ku sameeyey dadka Reer Suuriya. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta howlgal dhulka ka bilaabay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo ku sheegay duulaankooda cusub mid ay ku qabsanayaan taaka kasta oo ka tirsan marinka Gaza, sida ay warisay warbaahinta Axios. Duulaankan cusub wuxuu kordhinayaa weerarada dhulka iyo cirka ee ka socda muddada 2da sano gudaha Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa maanta hadal argagax leh isna ku hadlay. Waxa uu yidhi: "Gaza way gubanaysaa." Waa hadal runtii xadgudub ah oo weyn. 41 qof ayay maraysay hadda in yar ka hor markaan barnaamijka bilownay. Waxaa la sheegay 20 iyo dhowr qof kale inay geeriyoodeen, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin duqaymo iyo madaafiica Israa'iil ku garaacday marinka Gaza tan iyo waa berigiis, sida ay Aljaziira warinayso. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee loo yaqaan Haaretz ayaa maanta ku waramay in saacadihii ka horreeyey weerarka Dooxa inay ku dhawaayeen Israa'iil iyo Xamaas inay gaaraan heshiis xabajoojina, balse weerarka uu Netanyahu ku qaaday magaalada Dooxa ee uu isku dayay inuu diro qaar ka mida madaxda Xamaas inay sababtay in gebi ahaanba uu burburo heshiiska. Waaye, Netanyahu hadalkiisa ku saabsan weerarka Gaza wuxuu ku sheegay: "Waxaan Gaza ka bilownay," buu yidhi, "weerar xooggan. Waxaan joognaa marxalad adag maanta, waxyaabo muhima ayaa socda," ayuu leeyahay. Marka sheeko yaable ayaa meeshan ku jirto oo aan rabnaa inaan dul istaagno ka hore intaynu u gelin qeybta u dambeysa barnaamijka. Netanyahu ayaa u muuqda inuu duulaanka cusub ee maanta ka socda marinka Gaza inuu u adeegsaday hub uu uga baxsado ama farsamo uu uga baxsado maxkamadda maanta ku socotay, maxkamaduu dul taagnaa maanta ama la hor keenay, kadib markii maanta looga yeeray maxkamadda sare ee Israa'iil isagoo ku eedeysnaa musuq maasuq. Balse isla marka ay bilaabatay dhegeysiga dacwadiisa, waxaa gudaha usoo galay maxkamadda kaaliyihiisa oo u keenay bashqad, taa oo keentay inuu Netanyahu codsado inuu ka baxo maxkamadda si uu uga jawaabo xaalad deg deg ah, sida uu wariyey janaalka ama telefishinka Israa'iil ee loo yaqaano janaalka 12aad. Dhanka kale, isbitaalada marinka Gaza ayaa ku dhawaaqay inay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalanaysa dhaawacyada badan ee la keenayo. Xaaladda ka taagan marinka Gaza waxaa hadda lagu sheegay inay tahay mid aada u daran, iyadoo guud ahaan Gaza ay ku yaryihiin isbitaalada, daawada taalana ay aada u yar tahay, sariiro ku filana ma haystaan. Isbitaaladii hadda way buux dhaafiyeen, waxaana weli socda burbur weyn iyo barakicin Israa'iil ay ka wada Gaza. Lama garanayo sababta Netanyahu uu xilligan weerarkan, marka laga soo tago ujeedka maxkamadda uu qaar badan oo khubarada arrimaha ka faallooda shuruucda ay leeyihiin, wuxuu arrintan degdeg ah, dagaalkan degdega ugu qaadayaa. Maxkamadiisa maanta waxay gaartay heerkii ugu xasaasisanaa, cadaymo badan ayaana lasoo hordhigayay. Marka si uu baxsado waa in xaalad la abuuraa. Netanyahu dhowr jeer ayuu codsaday maxkamadahan ku socda gudaha Israa'iil in laga joojiyo si uu dagaalka socdo ee Israa'iil furnada badana ee isaga gacantiisa uu ku abuuray, ay ka mid tahay midka Xuutiga uu kula jiro, ay ka mid tahay midka Lubnaan ka socda, midka Syria ka socda, si dhammaan dagaaladaas uu ugu helo waqti. Wuxuu leeyahay hala joojiyo maxkamadan la igu wado, waayo amniga Israa'iil iyo danta ayay khatar ku tahay, ayuu leeyahay. Laakiin uma muuqato taas inay tahay mid laga dhageystay ama laga yeeli doono. Waayo, walaalaha qiimigala, waxaa inoo soo socda khiyaanada Ruushka ee yaabka leh ee maanta bannaanka timid iyo sida ay ku timid. Marka horese, walaalaha qiimigalo, qodobka iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo macluumaad wixii kusoo kordhoon dul istaagi doono intaanu barnaamijka ku jirno. Marka hore aynu ku yaraa dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalnimo Talaada ah. Waxaynu dul istaagaynaa warka ku saabsan khiyaanada Ruushka uu ku sameeyey dadka reer Suuriya. Sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, waxaa la helay sawir muujinayay saldhigga uu ku leeyahay Ruushka dalka Suuriya, gaar ahaan saldhigga loo yaqaano Xamiimi. Saldhiggan oo uu Ruushka muddo dheer fadhiyey ama uu ku sugnaa ayaa waxaa la arkay diyaarad military oo uu leeyahay ama laga leeyahay Israa'iil oo ka duulayso. Ruushka waxa uu mar walba muujin jiray inaysan jirin wax cilaaqaada oo Israa'iil kala dhexeeya, waxauna dhowr jeer cambaareeyay weerarada Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka reer Suuriya.
Laakiin hadda waxaa soo baxday muuqaalkii, sawirkii markuu soo baxay kadib, sawiro kale iyo muuqaalo kale oo muujinaya inta uu la egyahay xiriirka baaxadda weyn ee u dhexeeya militariga Israa'iil ee ka howlgelayay ama weerarada gardarada ka waday gudaha dadka reer Suuriya iyo dhulkooda iyo militariga Ruushka saldhigga ay leeyihiin. Lama garanayo tallaabada ay qaadi doonto dowladda Suuriya, iyadoo Ruushka mar walba uu saaxiib dhow la ahaa Bashaar al Asad, ilaa iyo haddana deegaanka Ruushka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore Suuriya Bashaar al Asad iyo qoyskiisa. Inkastoo Ruushka uu sheegay horay inuu doonaya xiriirka uu la leeyahay dowladda Axmed al Sharaac inuu dib u nooleeyo, uu soo celiyo, haddana warkan warbaahinta iyo baraha bulshada aad buu maanta u qabsaday, waxaana shaki weyn la geliyey mowqifka Ruushka arrimaha Gaza, Suuriya iyo caalamka Islaamka uu ka taagan yahay iyo matalaada uu waday inay ahayd arrin khiyaano weyn ah, oo hadda waxaa kalsooni weyn soo gashay ama kalsooni darro weyn ay ka dhalatay sida lagu aamini karo Ruushka. Waxaa la ogyahay Putin iyo Trump inay aada iskugu dhow yihiin, inkastoo hadda Ruushka laftirkiisa uu dhibaato weyn ay ka haysato dhinacaas Ukraine, oo Ukraine aad ay u duqaysay shalay, diyaaradihii ugu badnaa ay ku garaacday gudaha dalka Ruushka, oo hadda wadamada ku midoobay awoodda military ee loo yaqaana NATO ay hadda awoodooda bannaanka soo dhigeen, ayna aaminsan yihiin in Ruushka uu yahay cadow weyn oo wadamada NATO dagaal kula jiro. Lama garanayo sababta uu Ruushka mar walba u matalayo khiyaanada laba wajilaynta ah, laakiin marka la arkay diyaaradda Israa'iil halkaa ka duulaysay, waxaa bannaanka timid khiyaanadii Ruushka oo uu ku sameynayay dadka Muslimiinta ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, intaynu kusoo xirin xaaladda reer Falastiin iyo meesha ay wax marayaan iyo wararkii u dambeeyey iyo duulaanka Israa'iil ilaa iyo hadda wixii soo kordhay, waxaynu u gudbaynaa xaalad ka taagan ya adduunkii o dhan ba. Hadda maanta horta qas baa ka taagan, laakiin meesha meelaha ugu yaabka badan maanta ee cabsida badan ka jirta waxaa ka mid ah Venezuela. Sawiro aada loo wareejinaya ayaa waxaa la arkayay dumarka ciidanka reer Venezuela oo rayidka ahaa oo sidii militariga loo tababarayo. Saldhigyada militariga Venezuela waxaa ka socda, baa layidhi, tababar la siinayo dadka rayidka ah si loogu diyaariyo inay dhulkooda difaacdaan haddii Maraykanku uu soo weeraro, xilli Maraykanka uu dalka ku dhoweeyey ama uu usoo dhoweystay maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha F-35. Lama garan karo meesha uu gaarsiisan yahay ujeedka Maraykanka uu ka leeyahay weerarada iyo hanjawaadaha uu ku hayo dalka Venezuela. Aynu kusoo gabagabayno, iyadoo Maraykanka uu weeraro, aan idhaahda, iyadoo Israa'iil ay weeraro halisa maanta ku wada gudaha marinka Gaza, ayaa dhanka kale wasiirka xagjirka Israa'iil ee loo yaqaana Ben Gvir, ahna wasiirka amniga, waxa uu ku dhawaaqay in gudaha Gaza ay ka samayn doonaan goobo waaweyn oo dalxiisa oo ay ku raaxaysan doonaan, buu leeyahay, booliiska Israa'iil ee Gaza. Marka aan gacanta ku wada dhigno meeshaas waan soo afjari doonaa, buu yidhi, gacantaynu ku dhigi doonaa, Gaza oo dhanna waan la wareegi doonaa. Waa sida isaga uu ku riyoonaya ee uu leeyahay. Kadibna booliiskeenna waxay heli doonaan meelo ay ku raaxaystaan oo Gaza gudaheeda ah. Waayahay walaalaha qiimiga low, dhammaan tallaabooyinkan iyo xadgudubada waxay ku soo aadayaan xilli wadamada Carabta shalay ay sheegeen inay samaysan doonaan awood military oo xooggan oo ka hortag Israa'iil, laakiin wakhtiga aad buu u yaryahay. Israa'iil weerarkeedana xabaaro ku socdaa, xawaaro xoog badan ayuu ku socdaa. Lama garan doono waxa ay qaadi doonaan tallaabada wadamada xoogga badan ee Muslimiinta halkaa iskugu timid. Barnaamijkii galabnimo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.